Anigoo maanta iska wareegaya YouTube-ka ayaa waxaan soo arkay video leegu soo challenge gareynayo oo wiil ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Hanad ayaa wuxuu igu soo challenge gareeyey cunto karis. Kiss and calling Captalione anis chapti barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleena isqaldin yaa lagu qaldin waxna qaldin go'aankaad qaadatana ha ka shalani. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalka idiin soo gaari doono, aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, maxaad sugaysaa? Ka qabso hooshaada, subscribe saar channelka, gambaleelkeerka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar, wax lacaga ma aha. Soomaali weyn, xaasidnimada xagga iska dhiga, horumarka qofka walaalkaa ah uu higsanayo ka qayb qaado. Intaasoo dhan oo aad sameynaysana waa lagaaga mahad celinayaa. Adiguna lacag kaaga bixi maayaan oo free waaye, bilaash waaye, fartaada keliya oo aad dhaqdhaqaajisid ayay ku xiran tahay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay wiil ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed ayaa wuxuu igu soo challenge gareeyey cunto karis. Videogan oo laigu soo challenge gareeyey adiga 4 week ayaa kasoo wareegatay, laakiinse maanta ayaan kasoo arkay YouTube-ka. Marka waa sorry ayaan ku leeyahay maadaama ilaa iyo 4 week aanan videogan challenge-ga ah aan kasoo jawaabi waayo, laakiin caawo ayaan chance u helay oo aan videoga arkay oo aan soo dejiyey oo aan soo jarjaray oo aan rabaa in aan reaction ka bixiyo, kadibna wixii aan ka dhihi lahaa aan ka dhaho. Wiil lagu magacaabo Hanad oo channelkan uu kusoo galo Hanad Show, fadlan Hanad Show oo xaggaa soo saaray subscribe saar. Waa walaalka, waa youtuber han iyo himilo leh. Hanad ayaa wuxuu igu soo challenge gareeyey cunto karis. Marka cunto kariskaas ayaan rabaa inaad ila aragtaan, inkastoo hool aan hoosheeda ahayn oo igeliyey. Aniga xaqiiqda way igu adag tahay inaan raashin kariyo. Baasta waa ka adkaay, ukun karisna waa ka adkaay, laakiin suuga suuga iyo waa idhibee. Laakiin saaxiibkay asigabe yaa way soo challenge gareeyey, laakiin waa isku daya anigana wax kastoo macquul inaan sameeyo. Bal Hanad oo codsanayo challengegiisa inaan kasoo jawaabo, bal horta ila daawada.
Waxaan rabaa maanta inaan tijaabiyo inaan cunto kariyo ama cunto macaan aan sameeyo. Cuntada haddii ii macaato, waxaan rabaa inaan ku challenge gareeyo asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan ku challenge gareynayaa kow Titi Cadde. Titi Cadde, haddaa videogan daawatid, fadlan iiga soo jawaab challengegan cunto karinta ah. Dabcan waxaan umalaynayaa inaa iga macalinsanta cuntada aad taqaano.
Allahaaka Allah, makaa maclinsan cunto karis meel laga maraayo. Ukun iyo baastanka kasaa. Haddii aan meel keligee joogi lahaa, ukun iyo baasto, ukun iyo baasto, ukun iyo baasto, ukun iyo baasto, saa isugu wada caloosha ee fuuri. Waa ujeediin, Hanad wuxuu leeyahay waxaan cuntaan karinaa haddii cuntada ii macaanaat. Yaa kaa dhadhaminaa abo cuntada inay macaan tahay iyo in kale? Horta yaa kaa dhadhaminaa? Tan kale wuxuu leeyahay haddii cuntada macaanaato waxaan ku challenge gareynayaa kow saaxiibkay Tt Cadde. Fadlan haddii Tt Cadde uu videoan kusoo gaaro, challengegeyga iiga soo jawaab. Hanad horta wuxuu dhahay inaa haddana cunto karis inaa iga badisaa laga yaabaa. Alleheeka Allah, cunto karis makaa badiyey, isku midaan nahay. Markii aan magaaladan imaanayba aniga, maasha Allah, laba gabdho walaaleeyaa ila joogto oo raashinka ii kariya, wax walba ii sameeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii meeshaan yaa ay ii joogi lahayn, waa ku silci lahaa. Quruxdan iyo heebadan waxa waaye gabdhahaas walaaleeya wax walba ii hagaajinooyo, mara faadsani. Marka asiga oo diyaariyey qaabka karinta, bal arka bal.
Asxaabay, sidaa ujeedaanba qudaartii waan diyaarsaday ayagoo ii jijar waatana. Halkan waa tumaata shiidan oo dhalada ku jirto. Kan waa barbaroonigii asoo saddex nooc ah, asoo guduuda, cagaar ah, asoo jaallo ah. Kanna waa karootadii waaye. Barbaroonigii waa kaasaa, yaanyadii waa taas, ayadan tumaadkaa isticmaali doono. Hilibkiya halkan ii yaalo anoo soo dhaqday, soo nadiifsaday oo aan jarjartay dhammaantiisa. Halkaas kabsar caleena iigu jirta, sidaa ujeedaanba. Waxaan kaloo
Ee Allah, inaa adi soo jarjaratay oo soo dhadhaqatay oo soo diyaarsatay, seen ku ogaan karnaa? Hilibkan hilib gabar soo jarjartay Oo soo diyaarisay oo qudaartii wixii dhan isku soo habeysay oo barbaroonigii dhan soo jarjartay oo soo habeysay waaye. Be brother, challengegan sir caadiya kuhoos duugane miiqiyaane. Hilibka adoo jajaroosid, baradhada adoo jajaroosid, nyaanyada adoo jajaroosid, maxaa la yidhahda, wax walbo adoo isku dayoosid inaa oo karisid oo jarjaroos, maxaa iigu soo bandhigi weys? Anaa idhee miyaa walaashaa ama islaantaa iisoo yaray, wax walba iisoo hagaaji, waa asoo diyaari, waa ku shubaa camal. Qaabkee loogu shubaa? Saliidda koo ku shub, saas koo ku shub, fashil waaye. Laakiin aan kusii socono.
Ilaa iyo 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Marka basasha waa inay ii guduudinaysaa. Intaas marka ii guduudato kadib, insha Allah tacaala, waxaan ku dari doonaa ama aan samayn doonaa inaan ku daro hilibkii. Hilibkii aan shiilayaa, asxaabe. Marka sida ujeediinbo, yaanyadii iyo hilibku isku dardeen.
Fiir abo, sira meesha inay baa basashii iyo saliidaana tuseysay, hilibkii aan ku shubaa, waa shiilaa tiri. Haddana waxaan ujeednaaba jaa maraqiyo diyaaro macal hilibkii iyo yaanyadii iyo wixii dhan oo isku jiraan. Saaxiib, abo, way gaadi tan ka yeelin challengegan abo, gaadis waa igu gaadi, laakiin anin waa kusoo gaadaa, dhib male. Marka intaas waa iska kaftan. Saaxiibkay Hanad waa youtuber Soomaaliyeed. Ani asiga isma naqaano, laakiin nin walaalkay oo isku fiican nahay. Abwaanka waa taqaaniin, Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud ayay saaxiibo yihiin. Dhankaasoo iga bartay, anigana dhankaasaan ka bartay. Respectiyan u hayaa, respectio ii hayaa, laakiin weligay ma wada xiriirin oo ma wada hadlin oo ma wax social media aan kala wadaagi ma jirto. Snapchat, Instagram, maxaa la yidhahda, Facebook, telephone, WhatsApp, wax aan ka haayo male, wuxuu iga haayana male. Laakiin ninkaas saaxiibkiina aan isku baranay, asigana wuu igu bartay, anina waa ku bartay. Inuu youtuber yahay meeshaan ka arkay, inaan youtuber ah meeshuu ka arkay, laakiin wax contact ah nooma dhexeeyaan. Laakiin waa rajeynaa in contact noo dhexeyn doono, ilaan barnaamij ayaan bilaabi doonaa oo youtuberada Soomaaliyeed aan ku wareysan doono, kuwoodii ogolaada oo wanaagsan oo qalbiga wanaagsan leh oo ogolaada inaan interview ka qaado ayaa barnaamijkan soo wadaa oo laysku wareysanayo. Marka youtubero badan ayaa halkan ka arki doontiin oo aan interview ka qaadi doono. Marka Hanad meeshaasaa iska aragnay, laakiin wixii hadda ka dambeeya contact inaan yeelana waa macquul, waa lagu khasban yahay, maadaama layahay dad walaalo ah, hal meel lagu wada jiro, biyaha meel laga wada cabaayo, xoolaha laga wada dhaansanaayo, hal meel lagu arooraayo, daaqa iyo la wada leeyahay. Waa lagu khasban yahay in contact la sameeyo. Oo in kastoo aanan jecleen inaan youtubero ku dadarsado, haddana waa wiil qalbi wanaagsan, waa wiil fiican. Maadaama oo isoo respect gareeyey, aniguna inaan respectigiisu celiyo waaye. Netherland waxay yidhaahdaan "Ik moet respect geven, je moet terug respect." Marka respectiga oo isiiyey anigana inaan usoo celiyo waa ku khasbanahay, maxaa yeelay madaxiisu isaaray, anigana madaxayga inaan saarto waaye. Marka Hanad halkaasaan soo saaray, subscribe ha loo saaro, yaan leegu ceeweenin. Weliba marka u tegaysiina loo sheego Tiita Cadde aan kaaga soo imaanay ama kaaga nimid, si uu u xaqiiqsado inaad tihiin asxaab igu xiran oo walaalahay ah oo ijecel, anigana aan jeclahay. Waa ijeceshihiin, anigana waa idin jeclahay. Waa ogahay inaan yarnahay, laakiin qalbigeena nadiife, waa isjecelnahay. Waa ijeceshihiin, anigana waa idin jeclahay. Mar walba waxaan isku dayaa inay aragtiin oo aan video idinsoo duubo. Mar walba waxaan isku dayaa inaa idinka farxiyo. Mar walbana waxaa isku daydiin inaa ifiirsatiin oo i farxad gelisiin idinkuna, sababtoo ah haddaa ifiirsatiin anigana waan farxaa. Idinkana haddii aan video idinsoo dhigo oo aan barnaamij idin keeno, waa ogahay waa farxaysiin. Waa ogahay inaad kal ilaabii jeceshiin. Waa ogahay inaad iciseesiin oo si sharaf ah oo wanaagsan aad mar walba iila soo xiriirtiin oo aad indhihiina igu aragtiin. Caalamka meel walbo aa ka joogtiin, abaalkiina Allah gudi karo, aniga ma gudi kari. Fanaan aa ii tihiin idinma dhihi kari, idinma dhihi kari waa i taageertiin, idinma dhihi kari support aa ii tihiin, idinma dhihi kari. Waxaa tihiin dad aan jeclahay, ayagana i jecel. Meeshaan aan isku baranay. Marka ma gaarin ani inaan dhoofanaa leeyahay, taageeraa liiyahay, tiimaa liiyahay, ma gaarin. Dad walaalo ah oo halkan isku baranayaa tihiin. Midda kale, waa niga ilooway Instagramkeyga.
Xaggaasaan soo saaraa. Hala soo follow gareeyo Tiiti Cadde Instagram, soo follow gareey. Wax kasta oo aad iiga baahatid iyo wax kasta oo aad private ku ah oo ama talo ah ama aad ii sheegi doontid ama fiidiyooyo aad soo aragtiin kuwoodii ugu cajiibsan ama aa isleedihiin reaction aa laga bixin karaa, meeshaa igu soo diri kartiin linkiga. Marka soo follow gareeya Instagramka, freena ha shaqeeyaan. Soomaali Maxamed, hiil iyo how halaysku ahaado. Waa mahadsantihiin. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh nabadgelyo.